Banaanbaxan uu ku yimaaday shucuurta bulshada, islamarkaana ay ku taageersanaayeen hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna taageeraya hogaaminta dowladnimo ee madaxweyne Farmaajo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Banaanbaxyaasha oo socod dheer oo lugta ku soo maray wadooyinka dhaadheer ee magaalada Beledweyne ayaa ku qaylinaya ereye ah "Ha noolaada madaxweyne Farmaajo", waxaana banaanbaxyaasha dhinaca kale ay fariin u direen xubnaha mucaaradka oo ay sheegeen inay u adeegaan dalal shisheeye.
Dadkii boobeen.
Mideeda kaleeto, Farmaajo, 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 Farmaajo. Halkaa muhiimka idin sheega marka. Annaga waxaana reer Hiiraan maanta haddii la yidhahdo qabyaalad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo dad nooceeda, laakiin saasay tahay annaga ma rabno qaran baan rabnaa.
Ma rabno, waxba laguma
Farmaajo muwaadin ah in adeerow ma rabno muwaadinimo.
Qabiil ma rabno, qaran aan rabnaa. Qaran aan rabnaa.
Mucaaradkeena fariin u dirno oo nidhaahdo dalka hore u socda ayaa dib loo soo celin. Waxaan rabnaa madaxweyne daacada. 4-tii sane la soo dhaafay waxaan haysanay madaxweyne daacada, waxaan haysanay dal iyo dalba dhisay. Waxaan leenahay Deni iyo Axmed Madoobe si degdeg ah lagu soo xiro, waddankana hore u soconaya. Madaxweyne Farmaajo ha guulaysto.
Banaanbaxyadan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale maanta ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah isla degmooyinka gobolka Hiiraan, iyadoona shucuurta bulshada ay banaanbaxyadan ku yimaadeen, islamarkaana bulshada gobolka Hiiraan ay sheegeen inay taageersan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona si weyn dadka gobolka Hiiraan ay u taageereen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.